Diyaarad basaasa oo nidaamka Israa'il ay soo geliyeen hawadooda xilli gobolka Bariga Dhexe iminka ay ka soconayso dadaallo la doonayo in lagu gaaro heshiisyo kama dambaysa oo la xiriira dagaalka muddada dheer ka taagnaa halkaasi. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli Washington ay door bidayso inay nabad qaadato, halka Israa'iilna weli ay ganaasacsan tahay marka la eego xiisadan taagan iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed oo soconaya. Netanyahu weli ma qanacsana, waxaanay u muuqataa dagaal in lagu laabto inay ahayd waxa ugu weyn uu doorbidayay, sida warbaahintuba ay tilmaamayaan. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay soo riday diyaaradan duuliyo lahayn oo lagu tilmaamay mid basaasnimo ka shaqaynaysa oo ay leedahay nidaamka Israel, taas oo lagu qabtay, baa layidhi, howlgal ka dhacay gobolka Hormozgan. Warkan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo ay sii kordhayaan wararka sheegaya in Tehraan iyo Maraykanku ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis hordhac ah oo lagu dejinayo xiisada u dhaxaysa labada dal. Warbaahinta caalamiga ayaa sheegaysa in wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan ay sameeyeen horumar la taaban karo, iyadoo la tixgelinayo qorshe lagu saxiixayo heshiis ama is-afgarad muddo 60 maalmooda soconaya, taasoo dowladda Bakistan ay garwadeen ka tahay. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in heshiiska la dadejinaya uu ka mid noqon karo xabad joojin iyo yareynta xiisada military, dib u furista marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus iyo maraakiibta ganacsiga si xor halkaasi ay uga gudbaan, in ogolaashaha Iiraan ay dib u bilowdo dhoofinteeda shidaalka, bilowga wadahadal cusub oo ku saabsan barnaamijka nucleerka. Qodobadan ayaa ka mid ah waxyaabaha caawa miiska saaran ee dhinacyadu ay aadka uga doodayaan. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in heshiiskan uu kordhin doono in labada dhinac ay ku heshiiyaan furista fulinta qodobadiisa iyo weliba sii wadista wada shaqaynta u dhaxaysa ee wadaxaajoodka. Dhinaca kale, ilo warbaahineed ayaa sheegaya in qorshaha lagu falanqeynayo uu sidoo kale ka kooban yahay ka koobnaan karo sii deynta qaar ka mid ah hantida Iiraan ee dibadda ku xayiran ama in la qaboojiyo colaadaha muddada dheer saarnayd ee dalkaasi Iiraan ama cadaadiska muddada dheer saarnayd. Horumaradan ayaa waxaa walaac ay aada u weyn ku abuuray falanqeeyayaasha Israel, waxaanay u arkaan Maraykanku in uu meel cidlaa dhigay oo laga dhaqaaqay, taasoo muujinaysa inay haatan bilaabeen daandaansi u muuqanaya uduruusida bilowga dagaal cusub. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ka hadlay goor dhoweyd arrimaha nuclearka wadankiisa, qodobada dowladdu ay ku taagnayd iyo dadaalada ka soconaya gobolka, waxa uu tilmaamay markii horeba wadankiisu inaanu ku raad joogin samaysashada hub nucleara oo khatar ku noqonaya dowlado ku yaala caalamka. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisa aanu doonayn in uu soo saaro hub nucleara, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu dunida siiyo damaanad caddaynaysa in Iiraan aysan lahayn doonista hub noocaasa oo khatar ku noqonaya caalamka. Waraysi uu siiye telefishinka qaranka ee dowladda ayuu madaxweynuhu ku sheegay in Iiraan aanay danaynayn hurinta xiisado cusub ama qalalaaso gobolka ka dhaca, waxaana uu sheegay in Iiraan mar walba ay taageersan tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka. Dhanka kale, Pezeshkian ayaa ku eedeeyey Israel inay ka faa'iidaysanayso fursad kasta oo hurin karaysa qalalaasaha gobolka, isagoo sheegay in ay raadinayaan waxa uu ku tilmaamay iyo in Israa'iisha weyn ay hirgeliyaan, taasoo haba yaraatee waddankiisu aanu marnaba aqbali karin. "Waxaan diyaar u nahay inaan dunida u xaqiijinno in aan Iiraan aysan doonayn inay hesho hub nuclear ah," ayuu ku yidhi waraysigiisa madaxweynaha waddanka Iiraan. Si kastaba ahaatee, waxa uu sheegay in wafdi ka tirsan Iiraan ee wadahadalada caalamiga ah ee ka qaybgalaya aysan marnaba ka tanaasuli doonin sharafta iyo madax bannaanida qaranka, si shacabka waddankaasi ay u helaan kalsooni buuxda, buu yidhi. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan oo la doonayo colaada in lagu soo gabagabeeyo, iyadoo dowladda Iiraan ay bixinayso kalsoonida ku saabsan in heshiiskaasi uu dhaqan galo, islamarkaana dhinacooda ay diyaar u yihiin fulinta tanaasulaad cusubna wararku ay tilmaamayaan inay sameeyeen. Haddana weli waxa uu shaki ku abuuran yahay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu leeyahay kuma degdegi doona heshiiska Iiraan.
Cunaqabatayntuna waa ay sii saarnaan doontaa ilaa warqadaha ay saxiixaan oo dhinacyadu caalamka markhaati ka noqdo in heshiiska la gaaray. Tan waxay muujinaysaa Trump inuu weli walaac ka muujinayo dowladda Iiraan oo laf dhuun gashay ku noqotay wadanka Maraykanka marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulka Washington uusan ku degdegi doonin gaarista heshiis kama dambaysa oo lala yeelanayo Iiraan, isagoo carabka ku adkeeya in cunaqabataynta saaran Tahraan ay sii saarnaan doonto ilaa heshiis rasmi ah laga ansixiyo ama la saxiixo. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social goordhow, Trump waxa uu ku sheegay in uu faray wafdiga diblomaasiyadda ee Maraykanka in aan lagu degdegin wadahadalka, maadaama uu aaminsan yahay in wakhtiga uu hadda u shaqaynayo dhinaca wadanka Maraykanka oo ay u arkaan in ay faa'iido badan gaareen. Waa sida Trump uu hadalkiisa u dhigay. Isagoo hadlaya waxauu yidhi: "Cunaqabatayntu waa sii saarnaan doontaa, si ahaana waxay sii ahaan doontaa mid dhaqangal ah oo si buuxda loo gaaro ilaa heshiiskama dambaysa la saxiixo. Labada dhinacna waa inay waqti badan sii wadaan arrintaasi ilaa la gaaro yoolka kama dambaysta ah ee Maraykanku uu naawalayo," sida hadalkiisa uu ku yidhi. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sidoo kale xusay in loo baahan yahay wax qaladaad ah in aan lagu dhicin inta wadahadalladu ay socdaan, isagoo sheegay in xiriirka Washington iyo Tahraan uu ku socdo jihada xirfad iyo weliba nidaam dheeraada ay ka muuqanayso. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in aan la filayn in heshiisa la saxiixo maanta, maadaama dhinacyadu weli ay u baahan yihiin in ay si aada u lafaguraan waxaa ku dhex jira heshiisyada lasoo qoray. Sarkaalku waxa uu tilmaamay in ay weli jiraan erayo iyo qodobo u baahan in turxaan lagu sameeyo. Wararka ka soo baxaya wadahadalladu waxay sidoo kale tilmaamayaan in Iiraan ay aqbashay in wax badan oo heshiisa ay hirgeliyaan. Isla Trump ayaa mar kale sheegaya in aanu doonayn inuu galo heshiis khasaaro weyn u geysanaya wadanka Maraykanka, islamarkaana shacabka Washington ay muhiimada weyn siinayaan in guulkama dambaysa ay ka gaaraan dagaalka, iyadoo wadanka Iiraan ay doonayaan, buu yidhi, in lagu hor fadeexeeyo caalamka maadaama ay isku taageen dowlad caalamiya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan marnaba aqbali doonin heshiis uu ku tilmaamay mid khasaare ah oo lala galay Iiraan, isagoo xusay in wadahadallada socda ay si habsamile ku socdaan, balse aan lagu degdegi doonin in dhinaca Iiraan wax kasta oo ay miiska keenaan la iska aamino. Waraysi uu siiyo telefishinka ABC News ayuu Trump ku sheegay in uusan hadda faahfaahin ka bixin karin qodobada heshiiska lagu wada hadlayo, isagoo carabka ku adkeeyey in wixii wara ay ka soo baxa warbaahinta ay ka daawan doonaan bulshada. Trump ayaa sidoo kale qoraalka uu ku daabacay heshiiska waxa uu ku tilmaamay in uu xoojinayo in gebi ahaanba uu ka duwan yahay heshiiskii hore ee xilligii madaxweyne Obama, kaasi uu ku tilmaamay mid fashilmay oo wadanka Maraykanka mar kale cagaha u geliya dagaal. "Muddo ayaan faray wakiilada in aysan ku degdegin heshiiska, sababtoo ah wakhtigu waxa uu hadda u shaqeynayaa dhinaceenna," ayuu ku yidhi waraysigiisa. Cunaqabataynta iyo xanibaada ayaa sii saarnaan doonta Maraykanka, ayuu ku doodaya Trump, xilli gobolka uu hadda marayo meel adag oo xasaasi ah. Haddaba su-aale waxay ka taagan tahay: heshiiskan ma Maraykanka ayaa ku guulaystay haddii la gaaro, mase Trump ayaa doonaya markan inuu iska badbaadiyo dhiiqa uu lugaha la galay, mase dowladda Iiraan ayaa lib iyo guul sare joogta? Soo dhawaada. Waxay faahfaahinay su-aashaasi qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Waa mahadsantiin.